Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macno wardahooda iyo cashar kale iyo koorsadeeni noo socotay CSS ka ahayd. Casharkeennan maanta waxaan ku qaadan doonaa wax la yidhaahdaa ama cinwaan loo yaqaano typography. Macnaheedu waa maxay? Casharkani had iyo jeer ala sadarkan typo ina text wax la qorayo ay tahay ayay magaca kasii fahmaynaa. Haddaba typographiga waa talkan laynoogu sheegay, waa art baa laynagu yidhaahday lagu arrange gareeyo textkeena si uga muuqan doono webpageka ama websitekan sameynayna oo si uga muuqan doono. Textkeenu baa laynagu yidhaahday kana biir wuxuu u muuqan doonaa bold, ma mid ah bold bayn ka dhignaa markaan website sameysanayno textkeena, ma mid thin ah oo dhuudhuuban oo yara caataaban ka dhignaa, mise saan jecelnaan ka dhignaa oo inagu percentage isticmaalayna? Ama bold ama thin waa isticmaali karnaa ayagoo Word ah, ayagoo nambara ama 500, 600na waa ka dhigan karayna. Taa waxay nooga saacidaysaa laynagu yidhaahday font weight propertyga loo yaqaano, horena aanu soo qaadanay waaye. Haddaba waxa laynagu yidhaahday font size kalaa jirta iyaduna typographiga ka tirsan, maadaama font weightka ay ka tirsan tahay oy textkeenu su u muuqan doono ma bold baa ma thin baa ay go-aamin doonto. Sidoo kale font style mid la yidhaahdaa jira, kaasna muxuu qabtaa? Italic buu ka dhigaa. Waa isla fahnay sooma? Italic buu textkeena inooga dhigaya. Waa kan. Haddaad doonaysid inaad isticmaashid, font style baad leedahay, kadibna italic baad leedahay. Dadna wuu jiijiifina, italicsa ku noqono waa far jiijiifta waaye. Aynu ka soconno. Haddaba waxaan isla aragnay textkeena transformation waa lagu samayn karaa. Macnaheedu waa maxay? Inagu waxaan qoraynaa far yar yar saatan oo kala A double B E haye A R, intaasaa qornayba. Saan uga dhigi karnaa uppercase inagoon inagu dib intaan u masaxnaan uppercase ka dhigin? Waxaa loo isticmaalaa propertyga loo yaqaano text transformation. Textkeena waan transfer garayn karnaa inagoo u muujinaynaa uppercase ma ka dhigaynaa, ma lowercase aan ka dhigaynaa, ka jecesha baad ka dhigaysaa. Isagoo marka hore lower ku ahaabad uppercase wada qasbaysaa. Waxmaad leeduun text transform, deetna uppercase baad leed, deetna uppercase buu ku wada noqon adoo adigu qoray oo xataa Visual Studio Codekaaga uu ku qoran yahay iyadoo yaryar ayaa haddana maxaa laga dhigayaa? Stylekaasa ku qasbaya. Sidoo kale iyadoo inoo waaweyneyd baan yaryarayn ka dhigi karnaa oo lowercase isticmaali karnaa. Bal haddaba isla eegno font weightka. Hore waan soo aragnay, waana waxaynugu cusubna hadda ma, laakiin font styleka oo font style italicga ka dhigaysa iyo transformationka aynu isla eegno. Haddaba waxaan tegaynaa Visual Studio Codekeena, kana inoo furan, qaybta stylekeena kasii tegayna. Haddaba h1teena ayaa waxaan ka dhigaynaa, maadaamay cinwaan tahay oo tan tahay h1taas cinwaan Hoodo Technology noo tahay, uppercase baaba ka dhigaynaa. Waxaan leenahay text transform, deedna waxaan leenahay uppercase ka wada dhig. Halkanaan sii eegaynaa. Maxaan weyneynay? Hta horeyso iyo tda horeyso keliya, laakiin aan eegno marka websitekeena tago dhammaan waxay noo noqdeen dhammaantood farwada waaweyn baa lagu qasbay waaye. Haddana aan tagno bda tagno. Waxaan doonaa inaan style ka dhigno, in styleka ka dhigna doona font style. Font style na isticmaalna doona, italic baa doona ka dhigno. Waa kaa soo baxa. Ma normal baa ka dhigay? Maxaad ka dhigi doontaa? Intaas oo dhan waa dad haysataa lakaad jecesho, laakiin inagu imka hadda italic baa ka dhiganayna. Waa h2ga ayaa doona inay yaro foorfoorin. Waa kaa, waa jijiifinayna. Italic waa jijiif. Normal waad ka dhigan kartaa saad jeceshahay, kuwa kale waad bedelan kartaa. Soo font style badanaa ku jirta iyadan. Waxaan rajeynaya intaana inaynu isla fahanay waay. Cashirkeena nagu soo celi haddaba. Haddaba waxa laynagu text layout baa jira. Waxa laynagu dhahday you have learned, waxaad soo baratay how textkeena uga dhigi uga u define garayn karnaa font familygu noqon doono. Sidoo kale weightkiisa, font weightkiisa, ma bold ba ma thin ba, waan soo aragnay. Stylekiisana waan soo aragnay. Hadda waa inaga font styleka italic ka dhiganay. Transformationa soo aragno, text ee transformationkana ka dhignay uppercase. Intaas dhan hadda ilaa hadda waad soo aragtaa lagu dhahday. Laakiin waxaa jira Waxyaabo kaloo inaga caawinayo textkeena inuu usoo display garoobo markuu ku jiro within the elements in the containerkeena, markuu koobay containerka gudihiisa. Marka waxay ahayd, maxaa la dheh toolayin, waxay ahayd marka aan soo baranay textkeena inaan define garayno fontigu yeelan doono, styleku qaadan doono, waxaas oo dhan. Imika waxaan doonaa markan haddaba waxaas oo dhan ka nimaanay, waxay jirta paragraphyadoo kalaa waxaan u doonaynaa in ama cinwaanadeena oo kalaa, headingkeena oo kale, waxaan doonaynaa inay elementka markay ku jiraan containerkaas u muuqan doonaan. Yaana isla aragno. Kan waxaa ka koowa letter spacingka ka loo yaqaano. Letter spacingku waa property baa laynagu dhahday aanu isticmaalayno inaynu horizontal space between the individual characters of the element ku kala fogeyno, inaan ku kala fogeyno individual spacing between the individual characters aynu ku kala fogeyno, xarfaha aynu ku kala fogeyno. Letter waa garanaysa ma? Letter waa xaraf, waa S B, ina spaceka aynu ku kala fogeynaa letter spacing loo yaqaano, xaraf xaraf aanu ugu dhawaanahay. Had iyo jeer lamaha common baa laynagu dhahday la isticmaalaa, but sometimes baa la isticmaalaa iyadoo reasonku yahay readability-ga inaan eegno mar in la aqriyayo oo fonts gooniya iyo stylada qaar baa marka la saaro xarfuhu ishoosgelayaan, isu dhawaanayaan oo la kala gargaranahayn. Marka spacekaas waxaa loo dhexaysay marka font familiyada maaragtay aan wax aada looga arkahayn ama boldka ama italicga ee wada jiifta oo kala, markaad wax kala arki weyd ayaa loo yara isticmaalaa. Saa loo isticmaalayana waxa laynagu dhahday letter spacinga 2 pixel oo kala ka dhig baa laynagu dhahday. Bal intanaan copy garayno, intanaan copy garayno. B already waa sii haysan. Visual Studio Codekeena imaanaa, halkana B baan ku haysanaa, halkan aan ku darayna, aan S la eegno. Haddaba ma arkaysa inay kala fogaadeen xarfaheenu? Xarafna xaraf ma dhowa. Bal aan ka saarno, aan save garayno, aan eegno. Hadda way isu dhudhowey, waana wada bold, soo ma aragtid? Haddaba aan ku noqon, maxaa arkaynaa? Iyagoo bold ay haddana waynoo kala durkeen, si fiicana hadda loo aqriyi karaa, sooma? Waay, waxaa rajeynaya inay spacingkaana isla fahnay. Letterada laftarkooda, letterna xarafna xaraf uma dhowo, space baa u dhexeeya mid walba. Waay, waxaa rajeynaya intaan isla fahnay. Waxaa laynagu dhehday exampleka kor ku xusan, each character kasto in the paragraph ku jira muxuu ka durugsan yahay kale? 2 pixel buu ka durugsan yahay. Waad kordhin kartaa, waana ka yarayn kartaa. Waay, intaan isla fahnaa un malaynaya. Waxaan u midna mid la yidhaahdo word spacing, kan kelmadaha. You can set imika saddex kelmadood weeyaan, kelmadahaas ayagana imika la kala durkinaya. Haddaba marka hore letterska kala durdurkina. Waaye, you can set baa lagu dhahday space between the wordska within the word spacing property adoo isticmaalaya word property kelmadaha iyadoo isticmaalaya. Hadda jeeraala maaha wax common in la isticmaalo, but sometimes baa readability-ga sida boldka oo kale ayay ku fiican tahay in aad u isticmaashid. Hadda jeeraala lama isticmaalo, laakiin sometimes baa la isticmaala. Aan isla eegno iminkana maxaan kala fogeynaa? Wordskan kala fogaanaa. Word space baad isticmaalaysaa, 0.3 pixel baan nidhaahnay. Waay, kan kala fogeynaa aan ka dhigano kan hadda h2 geena ka dhigano, aan isla eegno. Horta aan ka noqono, aan save garayno, aan isla eegno. Waay, soo intaa maaha. Haddaba aan isla eegno inay xoogaa kala fogaadaan. Kana xataa waa badin karnaa, 9 ba waa ka dhigi karnaa. Aye, kan waa badin karnaa. Okay, taasi dhii welcome to dhinaca goday tu'da hoodada dhinac uma dhowa, technologyda uma dhowa, YouTube-ka uma dhowa, channelka way kala wada durkay, space u dhexeeya waa dareemi karaysaa. Hadda haddaan ka noqono oon deedna save garayno, maxaan arkaynaa inay isuga dhow yihiin sidii hore. Waxaa rajeynaya intaan waxunbaad isticmaalaysaa un, wuxuunbaad isticmaalnaa word spacing. Hadi jeer lacaan maha laynagu dhahday, laakiin sometimes waa la isticmaalaa baa laynagu dhahday.
Waayah, haddaba maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga line height. Line height waa maxay? We can use baa la yidhaahday the line height property inagoo isticmaalaynaa to set inaan ka dhigno how tall we want each line contain our textkeenu inuu noo noqdo. Laymanka textkeena sida paragraphka oo kala layma badan sooma, laymankaas inta kala spaceka intee leegay qaadanayaan uu dheerarkoodu ku taagnaanayaaba laynagu dhahday.
Laynagu leeyahay sidoo kale line height-ka valuegiisu waa unitless, waxa ma isticmaalo. So line height 1.4, 2, 3, 4, waxaad jeceshaa dhihi karaysa. Bal inta haddaan soo qaadano, bal intaa copy nidhaano, website-keenana sii eegno intay isu jirjiraan. Hadda waa kaa normally intaas isu jirjiraan, intaas isu jirjiraan. Kan waxaad moodaa somehow inuu hoosta isaga jiro maadaama paragraphyadii fara bateen. In Visual Studio Code-keena tagno, aan halkan paste siino. Kala durkaan. Waa kaas. Maxaan arkaynaa? Kana aad hoosta uga jira sma differencega hadda waan dareemaynaa, welibana waa badin karnaa. Halkaas si aan si fiican u aragno, tuubay nooga dhig. Wow, waa kaa differencega waa dareena soma. Heightka line kasta wuu ka durkay, mid walba space fiican buu line kasta qaatay, lineba hoos uu degay, lineba ka waa kaas. Isla fahnaan malaynaya line heightkan waana unitless 2, 3, waxaad jeceshaad isticmaalaysaa. Waay, waxaa rajinaya intaa inaan isla fahnay. Text alignmentka imaad. Text alignmentka waxaa laynagu dhahday already maxaad ku tahay, waad fahansan tahay. Waxaynu kusoo qaadanay CSS-ka markaan bilownay visual ruleska casharkii hore soo qaadanay. Laakiin muxuu ka mid yahay? Text layout-ku ka mid yahay ama typography ka mid yahay, waxyaabaha textka lagu qurxiyo ka mid yahay text alignmentku. Aan copy niraahno, aan tijaabino paragraphkeena. Hadda kanoo kale eedaan ku tijaabinaynaa, cinwaankeena h1kan ku tijaabinaynaa. Marka hore cinwaankeena xaguu yaalay? Bidix buu yaalay. Imika muxuu tegey? Midig buu imaaday. Had iyo jeer ale maadaama cinwaan yahay, centerkaa la dhigaa, centerka inoo alignmentkaas si fiican ayn soo la haysanaa. Waaye, aan ka gudubna intaana. Casharkan haddaba wuxuu noqon doonaa font weight using inagoo link isticmaalayna. Waaye, maxaa yahay haddaba? Online font services baa jira, saa like Google wuxuu leeyahay fara badan, farooyin badan buu geliyey. Farahaasaad kasoo qaadanaysa Google. Hey, make it easy baan ka inooga dhigaya to find and a link font from your web, from the site. Google Fonts ku qoraysaa, fontiyada get fonts baad dhahaysaa un, kadib saasoo inoogu helaynaa, aan online ahaan uga soo copy garaysanaa. Waxaa lagu dhaha you can browse and select fonts kaasoo match garanaya website-ka doonaysid inaad samaysid. Example oo kale, hadda Google Fontskan soo qaadanay, tan weeye, fartan weeye. Taasan doonanaa web page-keena inaan ku style garaysano. Xageen ka soo qaadanaa? Google. Google-ku wuxuu haystaa laynagu yidhahda different styles baa available ku ah, laakiin adigu ta alla ta jeceshay ayaad soo qaadanaysaa site-ka. Marka sidee baa loo isticmaalayaa? Waxa laynagu dhahday markaan soo copy garaysano linkiga, markaad showing selective font familieska markaad soo dooratid, when you want to have to select font and it is stylekeeda markaad go'aansatid, you can review, waad eegi kartaa selective font familygaad qaadatay. Kadib HTML kaagaad imanaysaa, calaamadda linki baa ayaad soo qaadanaysaa. Linkigaas wuxuu kaaga soo automatically kaaga generate gareeyay website-ka fontiska. Kadib markaad soo qaadatid linkiga, qaybta headka ee HTML kaagaad imanaysaa, deetana maxaad oranaysaa? Link. Imkanoo kale hadda wuxuu yahay waa wax weeyaan comment weeyaan. Kaasoo waxaan ku garanaya HTML commentigiisa angle brackets la furay weeye, calaamad la socota. So waa kan intaasoo ka bilowmaya link, waa intaa fontigaas soo copy gareysay. Headka dhexdiisa ayaad dhigaysaa, kadib saasoo kugu shaqeynaya. Deedna link soo generate garaysatay ayaad headkaaga ku daraysaa in HTML documentigaaga laynagu reeday. Deedna CSS-kaaga already waad u isticmaali kartaa adoo isticmaalaya b unbaad leedahay font family. Deedna waa fartan soo qaadanay, magaceedu ahaa Roboto ahaa kale kasoo qaad, tana soo dhiganina, then saasay noogu soo gelaysaa. Saasaan ku isticmaalnayba. Waay, you can then create font family declaration baad samaynaysaa adoo intaan isticmaalaya. Haddaba aynu isla eegna bal saa loo soo qoraya. Waxaan leenahay website-kana tegaynaa, Google Fonts baan dhahaynaa. Hay, haddaba Google Font, Google-kaad imanaysaa, kadib waxaan ku qornaa Google Fonts baan ku qoraynaa. Markaan ku qorno pageka noocan uu ina keeno, waxaan baad leeduun get embedded code baan leenahay. Halkan aan tegaynaa deeto waa kan Linkiga laynoo sheegaya waa kan. Ama linki baad isticmaali kartaa si aad HTML-kaaga ugu dartid, ama import baad isticmaalaysaa si aad CSS style filekaaga ugu dartid. Kan waxaad isticmaalaysaa markaad CSS-ka fileka dhexdiisa ku isticmaalisid, kan waxaad isticmaalaysaa markaa HTML-ka ku isticmaalisid. Inagu HTML-ka ayaa, maadaama casharkeenu ina leeyahay HTML-ka oo qaybta headka loo isticmaalaya, taasaynu isticmaalayna. Waay, waxaasoo faraa kuugu jirtaa lagu yidhahday. Waxaa kugu jirta thin 100, light 300, regular 400 kugu jirta. Waxaasoo fonts kugu jira. Adig ma doonaysaa? Kad aana doonahayn waad iska saaraysaa. Change style baad leedahay. Ka aanan iminka doonayno kale waa 100-kaasoo kale, aad u yari, waxba ugama baahnin baa leenahay, kana ka saar. So halkan automatic buu uga baxaya. Taa aan doonayno ayaan maxaan leenahay? Linkiga doona copy un baad leedahay. Markaad tiraadid Visual Studio Code-keena imanaa, qaybta HTML-kan imanaynaa, headkan tegaynaa, waa kan headkeenan aan tegaynaa, meetooyinka hoostoodaasaan tegaynaa, paste baa ku leenahay. Deetna waa ka saas inoogu qaatay. Visual Studio Code-keena markaan joognana saasun baan leenahay, font family un baan leenahay, inooga dhig fartaana soo qaadanay. Isla fahnay? Far allaale iyo fartaad adigu soo qaadatay. Hadday imika inagu soo qaadanay, taasaa soo qaadanay soma. Haye, halkanaan tegaynaa. Marka hore halkan uu baahan yahay waa kaa. Ma jecnaysaa u qorantay fartani? Si fiican, waa kaas. Saas baad qaadantaa. Saa markaad tidhaahdidna font family imanaysaa, intaas maan qoraynaa. Deetana stylekeena markaan joogno qaybteenaasaan ku qoraynaa. Sida dantooda ka saari kartaayo. Halkanaan samayn karnaa mid kale, body baan samaysan. Hada jeeraale bodygaa lagu isticmaalaa. Halkana waad ku isticmaali kartaa oo waa tan, waa to general weeyaan. Idna save baan leenahay. Hadduu isbedeshay, soo maaragti? Farteeni markii hore say ahayd, far kale ahayd taan isticmaalayna. Aan ka saarno hal mar, aan save garayno, aan dareeno. Fartiina waa noocaas. In haddaba soo gelino, paste siino, maxaan arkaynaa? Inay farta isbedesho. Soo saasaa loo bedeshaa farta website-kaaga kusoo baxaysa, ta allaaliya ta adigu jeceshaa. Waaya, waxaa laynagu yidhaahday you can then create font family declaration baan sameynaynaa. Imika tan oo kale aan sameynaynaa. Imika intaas sameynaa, font family aan soo qaadanay, tanaan fartanaan qoranay, waa ku kaas. Tan waa sii raacsan karnaa, waa second, waa fartiin. Haddii fartaa la waayo, web browserka laga waayo, farta labaad u isticmaalayo weeyaan. Laakiin already every web browser kasta hadda way support gareeyaan fartan, way support gareeyaan, waa available. Imika waa inaga aragnay inagoo Microsoft Edge isticmaalayna inuu inoo bedelay markiiba uu isticmaalo. Web browseradu waa fartan waa ka caan oo had iyo jeer waa support, laakiin faraha maaragtay unique inuu browserada isleeyahay ay isleedahay ma wada support gareynayaan oo wax change textkaaga ma ku dhacay markaad saaratid. Taasoo kale ayaad raacsan kartaa second maxaa raratay farta kale doonaysid, just like how you learn to do with other fonts kale. Waa sidii normalkeedun baad u declare garaysanaysaa markaad HTML elementkaaga soo gashatid. Waxaan rajeynaya intaa inaan isla fahnay. Casharkan halkaasaan kusii joojinay. Videoga hadduu soo gaadhay, inoo like garee, asxaabta u share garee, channelkana subscribe-ta ka ilaabin. Salaamu calaykum.